Innagii Gadabuursi u balo fiirso, reeruhu xun buu qaybaa, wuxuun bay qaataan, reeruhu xun buu iskula tegaa. Waa Gadabuursi, Gadabuursi la dagaalamayo loo soo marayo. Taniya maalinka dhashan waan arkaya, si fiican baan ugu garaadaysta. Odayaal wax lasoo siinayo oo gunnimo un ku sugan ood arkayso oo ducufo ah oo iimaan beelay oo koofiyad yar iyo mumaamad yar sita, wax uga dambeeya ayna jirin oo caqli oo kale uga dambeeya labadaa shay ma jirto. Halkaas soo joogsanaya, lacag yar baa la siinaya. Inta la siina waxa laga yaabaa $20 inay tahay. Wala yidhi waxaan mataqaana mishintaada jaadka iyo waxaan mataqaana barjaaga maanta weeyaan. Intaasuu la soo joogsanaya oo tulkii ku gumayn. Waxaa loo dhiibayaa hadal isaga lagu tooganayo. Ninka maanta intuu halkaas soo joogsan yidhi, "Waryaada, xukuumadda waa in laga dambeeyo," xukuumaddu yaqaana, waryaa xukuumadda waa in laga dambeeyo. Wuxuu ku hadlayey waa hadalla dee naanays kugu noqonaya. Wuxuu yidhi Ciisow, Ciisow, hataa Ciisaha duulimaadka naga deyn weydaan, kuwa gudaha joogaa u dhimanay. Waa hadallo meesha ku jira maaha. Annagu ma Ciisaha dibaddan is haynaa, Etoobiya nagaga imanaya isma hayno. Ma Ciisaha gudaha inagu is haynaa, waxaan gudaha degan waxaan ku mataqaana sanad isma hayno. Yaan is haynaa inagu? Ciise guud ahaantii baan is haynaa iyo damaciise. Ciise waa Ciise, nin nooma kala sokeeyo. Seen Ciise u kala dhaweyseen? Maxaan Ciise u kala Ciise mu kala Ciise weyn ugu leeyahay. Ciise mu kala dhaweystay? Mu ku kala dhaweystay? Kuma kala jecla Ciise. Gadaburtu ku yaqa sujuudda kaaga dhufan, kuma kala yaqaano. Inuu ku kala dhaweystana ma doonayo. Addoon yaa addoon ku dhalay, adna halkana soo joogsanaysa. Marka war maxaa ugu wacan dadkani? Ma addoonbaa? Ma wax innaga inaga duwan bay cuneen? Ma dhaqankooda noocan ah way ku halmaaleen? Ma ciriqooda noocan u samaysan? Dadkan faraxsan ee Boorama joogay addoonta ah ee dadkoodii waxaan ku dhacayaanee furmaha ku jira, ee ragna furmaha uu ku jiro, ragna ay gunnimada qaybayaanee Boorama dhex joogaan, dadkan seen idhahnaa? Xabadda rasaasta ah kuwana isdaahir kuwaa Boorama jooga ee safka dheer soo galay, safgaajo, ilma safgaajo, ilma safgaajo ku habboon xabadda rasaasta. Ninkaad saysan kuwana kaaga daran, ayda aydu dhashay ee maqaarsaarka ee xayawaanka ah ee Boorama dhex jooga. Waa inuu qofku xishoodo, uu xaya yeesho. Hadduu qofku diin malan u malaynaya, hadduu qofku diin leeyahay ama akhlaaqiyaadka uu ka dhisan yahay ama uu qabiilnimo xataa ay ku jirto, waa inuu waxyaabaha qaarkood ka xishoodo. Maxaad u soo joogsani? Ma iimaan la'aan baa ku haysa? Ma $20 baa tulkaa ku bahdili? Ma Isaaq baa dowladu aragtaa? Goormay Somaliland kala tagtay? Goormuu kala tashaday? Goorma lagu kala tegay meesha? Adigaa lagu socda, ciriqaaga iyo nasabkaaga iyo dhulkaaga loo socdaa. Gadabursi baan la rabin inuu Awdal yeesho. Gadabursi wada jooga lama rabo. Gadabursi Awdal wadale lama rabo. Gadabursi siyaasad wadale lama rabo. Gadabursi quwadle lama rabo. Gadabursi dhaqaale haysta lama rabo. Gadabursi magaalooyin bilan yeesha lama rabo. Gadabursi dhaqaalaha iyo jidadka iyo istaraatiijiyada ay u hagaagta lama rabo. Adna sacabkaad u tumaysaa kay noocaa kugu samaynay baad adna sacabka u tumaysaa. Anuu u marnayn maayo. Horta aqoon ma lihidin oo aqoon waad ku fashilanteen oo Soomaali saasa idiin daawatay. Oo maanta aqoon laydinku sheegi maayo oo siyaasaddaad ku fashilan tihiin oo wax walbaad ku fashilanteen, nooc kastood ku fashilanteen. Marka aqoon laydinkuma tilmaamayo. Dadka ugu jaahilsan ee ugu cawaansan baa tihiin. Waa ninka waxa lagu dilayo waxa ku sacabka u tumaya tihiin maanta. Anu waxaan lehay intiina hal doorka ee dhallinyaradaas waan idiin sheegay, 18 jir laga bilaabo. War hadalkaa dhegeysti, 18 ilaa 45 inta udhaxaysa, inta udhaxaysa ragga, war jiidaha iska xaadiriyaan. War ciriqeenna iyo nasabkeenna lala dagaalamaya. War wax soo ka haw qaadan oo wallaahiya oo bilaahi oo tale hadalkan maanta kulahay mar dambaad xaqiiqsan doontaa oy kugu dhacda baasho ay ogaanteeda taa la soco, way kugu dhici doontaana wallaahi. Markaa Afrika see lagu wada joogaa? Qori caaradii baa lagu wada joogaa. Shalay tusaale yaroo gaaban baan idin siinaya. Waxaa dhacday Dhagax Buur baan ku qornaa. Taariikhdu 2000 bay ahayd, 2000. Halkan way joogaan Sheekhaal, way daawanaysaa. Sheekhaal way daawanaysaa, halkan way joogtaa. Ogaadeen baa ku kibrey Sheekhaal. Reerkii Ogaadeen ahaa yaa ku kibrey nimankii Sheekhaal la odhan jiray. Deetana Sheekhaal siyaasad bay soo dejiyeen istaraatiijiyad ah. Way ururiyeen siyaasaddii, way sugeeyeen. Meel Raasa la yidhaha baa loo guuray. Waa degmada nimanka Raase ay jaamacadda ay Raasa University xataa ay ka dhiseen. Raasa University xataa ku taalla ayay u guureen. Waa markii la dhisayey, afar guri xataa kama dhisnay. Anu dadkii tegey baan ahaa ee qabalada saare lasoo cayrsaday baan ka mid ahaa. Kuwii lasoo cayrsaday xabad dabada lagala soo dhacay baan ka mid ahaa anu ee ka soo carray meesha ee xabadooda u birdhigi kari waayey. Dhagax Buurana ku qoran markaa ayay ka soo carareen meeshii. Waxay ka soo wada tegeen Dhagax Buur iyo Qabri Dahar iyo inta waxaa kul mataqaanaa Goday iyo meelahaasoo dhan bay ka tegeen Sheekhaashtii. Sheekhaash awooddeedii waxay isugu geysay Raaso ayay wada tegeen. Hub bay raadsadeen, caqliyad bay raadsadeen, kornayladoodii bay raadsadeen, istaraatiijiyad dagaalka yaqaanay, nooc kastay raadsadeen, Raasay iskugu yimaadeen.
Waxay dhahaan, "Waryaada, bisinka inoo qabta." Way u ducaystay. Waryaadha, dulmi baa laynagu hayaa iyo xaq darro, maxaynu samaynaa? Inaynu isdifaacno soo maantana Ogaadeen aniga igu hoos jir uun maaha wuxuu Ogaadeen gacanta kugu hayso, waa saas leeyahay. Ogaadeen aniga igu hoos jiraan ku maamule, soo inooma diidan inaynu degmo gaar u yeelano iyo gobol gaar u yeelano.
Oo curyaamiin iyo naafa noqday in ka badan 300 oo qof baa iyaguna ku naafoobay halkaasu. Qolada Hargeysa degan waa qabaa'il iyaga laftoodu Soomaali ah oo aan wax xigmada badana samaynaynin, laakiin waxay u arkaan haddaynu hub yeelanno oo hubkeennu uu isu duba dhaco oo ciidan aynu samaysanno inaynay gobolka Awdal awood ku yeelanayn. Ciidankiina muddaabaan anagu raadinaynay qoladayada ciidanka aftaqaana, laakiin Ilaahay baa keenay oo waxa keenay saadaashii mushkiladii dhacday iyo xisaabtaas. Dadkii waxay u arkaan inaanay qoladaas laba shaqayn karayn. Halkaasi waa guul siyaasadeed oo inoo soo korodhay. Maxaynu uga hortegaynaa marka? Waxaynu uga hortag inaynu ciidanadeennii dhisanno oo aynu hubkeennii iyo ciidankeennii qabiil ahaan u dhisanno. Qolada masaakiinta ee waraabowga qabta oo Jabuuti ka imanaysa inay Cumar Geelle uu dhalay, kuwaas waa caato, waynu ka badannahay, dad masaakiina weeye. Xuduudahay soo fananayaan, meelaha xuduudaha ka mid ay soo fananayaan sidii fadhanfadhkii oo kale. Intaynu qabannay kurka ka wada jaraynaa ugu dambaynta. Tabar male. 1992 saynu ka yeelaynu ka yeelaynaa, 1988 saynu ka yeelaynu ka yeelaynaa. Mar kasta oo aynu mar kasta waa ka adkaan karraa. Waa masaakiinta Jimcaha weeye. Qoladan dowladda ismooday marka oo Hargeysa fadhigoodu yahay oo Ciro odayga hadda u yahay, xabkaynu la tacaamilaynaana waa caddahay oo ma naag baanu ka qabnaa? Ma Ismaaciil Cumar Geellaanu nahay? Ma Khadraxayd baanu qabnaa? Ma dhul hooyadood leedahay baanu haysannaa? Maxaa iyaga Ciise ka galay? Isma yaqaanaan, isu qolo maaha, dadna waa Soomaali unbay isugu imanayaan. Inay inagu waashaan oo ay ku mashquulaan sida inagu yeelayno waxa weeye waa isla Khadraxayd. Waxaa laynoo soo raacayaa naaska Khadraxayd wixii laga dhuuqaybaa in laynagu saydha la rabaa. Annaguna yeeli mayno, habarteed bay ka tahay. Ya naas shaydaan wixii ka soo dhiiqay wallaahi baana nanagu nijaasaynayn. Hubkayagii waa diyaarsanaynaa, kutaabtayada waa akhrisanaynaa. Gobolkaasi Awdal annagaa u weyn, annagaana u yar. Reer kaloo Soomaaliyeed oo Ilaahay abuuroo nagula noolaanaya oo Awdal ka shaahaya oo shaah ka shubanaya wallaahi ma jiro. Cid wax ismoodi karta oo naga dhex tugtuglayn karta oo Awdal Soomaali baanu nahay abtiyaal ku sheegan kara waa dilaynaa, waa ka saaraynaa. Haddii Ismaaciil ina Caloolgeelle uu tabar leeyahay, asaga iyo qashinqubkiisa waraabowga qaba uu sito, wallaahi iyagiyo sida qashinkaanu isu qabayna. Cafar baanu u dhiibay, intaanu gubno baanu Oramada u dhiibayn. Hadday tabar leeyagu dhistay keligood maamulaan, waraanigu Boora baan faadhumaysanayaa, Baki baan faadhumaysanayaa, Lughayaan faadhumaysanayaa, Saylac baan faadhumaysanayaa, xuduudkeeda soo fadhanaysaa. Qashinqub qashinqub dhalay oon waxba ahayn oo Soomaalida waxba ka dhex noqon karayn oo meeluu fadhiista aanan haysan. Ma salalaysaa markaa salalka fanaankiina maskiinka ee labeebkii ula baxay? Waa annagana dul maraysaa miya idinkoo salalaya? Nama dul mari karta, waa idinka xoog weyn. Idinkoo Jabuuti haysta oo haddii Alla kuu rooyahay Tigreegu naasaha idin soo jaray, Asaayis Hafoorqay idinku aasay, Raastumeere idinka haysta baan annaguna idinku aasaynaa. Uurka aan qaadaanan uurayno oramaad ku dhex dhalaysaan. Bilxaqiiqatan xisaabu waxa weeye xisaabu xilmale baan ka maqli jiray dowladdii Soomaaliya kacaanka. Waa xisaab xilmale maaya, tani waa xisaab rasmiya baanu idin siina. Wallaahi sida haweenkaanu idiin saaranayna. Qashinqub yaw qashinqub ku dhalay. Hargeysa ma caawin kartaa marka? Hargeysa ma caawinaysaa marka? Hargeysa maxay caawin kartaa? Hargeysa dad nolosha ka dhaco miyaad eray dhallinyaradooda dhaasaysa sidii labeebkii oo kale? Waxaan ka kala dardaaraya dhallinyarada gobolka Awdal, degmada Boorama, inaydaan dhafoorada xiidhan oo ciyaara suuqiin aydaan noqon oo sida Afrikaanka raabka cayaaray qashinqubka ah een qiimiga lahayn Hargeysa dadku dhaaska iyo dabada u ruxayaan, waa niikinayaan. Caruurtoodiibaa khaniisiina Hargeysa qaad cunaya oo dabada kusoo xabuurad soo marsanaya, dabada libis baa lasoo marsanaya iyo xabuurad iyo wiilasha ka niikinaya Saar Halgan meesha ay joogta iyo ninka la yidhaha madaxtooyada jooga Ciro. Dadka nuucaas ee qashin ma waxaasaa nala dagaalami karaya annaga? Labeeb baa la yidhaah oo dhaqanka adduunyada looga isticmaalaa. Waa dad.
Gadaalka qaatayaalna aan sharaf daba quutaya, waxa la yidhaha gadaal quutayaal baa la yidhaha. Tabar ma leh, itaal ma leh, qiimo ma leh. Dadkeennu waa kuwii dhagaxa ku dagaalamayay, dhimanayay wey. Hub haddaynu ugu darra, iska daa Hargeysa ee waxay qabsanayaan Xamar bay tegayaan, Addisaba bay tegayaan, Jabuutay qabsanayaan. Waa dad geesiyaal ah oo sharaf leh oo dhimanaya oon dhimashada ka baqayn. Magaalo Soomaaliyeed oo 26 qof oo dhallinyaro ay ku dhinteen yaa sheegi kara dhagax tuur oo qoriga ka hortegay? Hargeysadaa ma laga helayaa? Dabaday soo marsadaan xamuurad iyo basbaas oy niikiyaan muusig waa kaa helaa walle. Wax heesaha noocaasay qaadaanee hellada ay qiimiga aan lahayn, sharafka lahayn. Fanaaniin weeye, instrumentay ku ciyaaraan iyo kaban iyo wixii la halmaala. Dad culumo ah oo ahludiina oo sharaf leh oo dagaalamaya oo wax iska dhicinayabaa gobolka Awdal yaalla. Waxaanu ku dhiiri gelinayaa inay hubkooda qaataan, cadowgooga wasakhda ah, najaasta dabalameerka ah ee Hargeysa taalla iyo qashinka in Caloolgeella uu sito, labadoodaba inay afuufaan, ay naaraha ka waraabiyaan. Waa dantu tay noogu wax wixii labada dacalba waxay naga jooga nin Farasiis soo saartay oo daba Farasiis qaba oo haddii Alla kuu rooya in Caloolgeella la yidhaah iyo kuwu seeduuyahay Hargeysa joogo, heesaha saarhalka ku heesa oo sharaf lahayn. Bal waxayna dul jooga daya. Soomaalida kale sharaf bay leedahay, dad caadiya, Hawiyaha iyo qolada Daaroodka iyo dad muslinoo caadiya oo la garanayo Soomaalida u eg wey.
Xataa waxaad ku dartaa, ma carari karaan sida inanka Gadabuursigu buurta u koro.
Hargeysa waxaa kaa soo horbaxaya binu aadam afka darmuus afyaxaaskaa qaba oo afkiisu dheer yahay ood yaabayso oo calool weyn leh oo dabada iyo xaaska sita oo qof ahaanba aan structurekiisii bini aadamnimadaba aan u abuurnay. Halgari miyaa iyo waxaan la garanayn. Duurjoogtaad xasuusanaysaa waqtiyada qaar. Marka dhalinyaradu waxba idinkama qaadi karaan waxa noocaas iyo warqada odayga maskiinka ah ee ay dhalinyaradu dhifiq ugu yeedho. Dhifiq maahe, waa maskiin gooryaan jillaabeed qaba oo waxba aan kala ogeyn weeye. Hubkiina diyaarsada, deegaanadiinu ha u diyaargaroobo haddii Alle ku ron yahay dagaal. Inaad dagaalantaan waan jeclaa buu yidhi, iyo xaaje aad dib ugu aydaan calidhuuxaada gorayo. Gobonnimadu taasay ku jirtaa. Haddaan dhiigga dooxyada qolqolin oon dhaashi laga raadin oo dhurwaaga malafsigal ku koray dhabarka laga toogan, ciyaartu waxay noqonaysaa waxaan la garanay. Gebi ahaan nin kastaba ciidan iyo hub wuxuu haysto xeeb buu ku shubayaa. Ina Caloolgeella calooshaynu ka soo ridaynaa. Siyaasa maxay tahay? Siyaasadda laga hadlaya, siyaasaddan Soomaali kala hadlaya muxuu yahay? Derbijiif miyaa siyaasad kala hadlaya? Adeerow, Soomaaligu waa derbijiif. Derbijiifna xabad iyo laad baa lagala daalaa. Maciraa siyaasad kala hadlaya oo handikaab ah oo goorya jillaabeed qaba, babaasiiri ku taal, kalama hadlaya siyaasad, waa dilaya, naasaan ka tooganaya. Ma Ismaaciil Cumar Geelle oo ay dhalay ah oo Jabuuti 30 u talinayo gumays kuwu isagu gumaystay miya aniga iska kay dhicinayo ila dagaalamaya? Kuwa aan Ismaaciil Cumar Geelle iska celin waayey oo abtitoon u taliyey oo shaydaanku u talinayo ee sharafka lahayn ee Jabuuti ku noole, Jiniiska iyo Maraykanku Jabuuti hablahooda ku dhex saaranayo. 2005-tii baan Jabuuti safar ku maray. Chinese iyo Maraykan wada socdabaa taxi ila raacay, guranayo haweenkoodii saa u urursanaya. Qashinqubkaasu qiimiga aan lahayn ee waxaan la garanayn dhalaya ee xaaraamiga ah miyaa aniga waxaa la ii samaynaya oo siyaasad kala hadlaya? Waanu baabiinaynaa, waa gebagabaynaynaa. Dhallinyaro ku tashta, u duuba dhallinyarada iyo qabaa'ilka gobolka Uda, jifi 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 kasta waxay hub haysatay iyo ciidan waa inay diyaarsataa.
Dhegeyso.
Naxariisima dalalka.
Aad waad fiican tahay, laakiin hadalku dhammaantiinba amay hadalku dhammaantiinba yuuna idinla marin gabadh. Ha laga fogaado gabdhaha.
Waxaan jecelahay in adeerow
Dhegeyso, qof kastanu sheegayaa, hadalku yuuna idinla marin gabadh. Waxaad doonta ka hadal. Dhegeyso, gabadh dumar yuuna idinla marin. Dumarka Ciise annaga sharaf baynu leeyihin, waa gabdhahaygii wey. Soo garta ma rag baanu isaynaa, xabadun baa lagu kala dhaansani. Marka dumar yuuna idinla marin. Gabdhaha reesha xisaa gabdhahaygii weeye, gabadh yuuna nala marin hadalku. Siyaasad baynu isu haynaa nimanka. Waxaynu iftiiminaynaa haddaba caawa oo innagoo inaan cayba halkaa iska dhigayn oon caytamaynba, waxaynu iftiiminaynaa oo aynu doonaynaa inaan ka hadalno. Waxa weeyaan wax kale maaha, waxa weeye ilmaada ciyaar qaabka ay wax u socdaan ee laynoo sirayo iyo Gadabursiga ku qanacsan.
Iyo cidda hawshan dabada ka wad ee waxa kuli mataqaan. Innaga waynu isla aragnay, maadaama aynu isla aragnay Gadabuursigan ku qanacsan ee jooga gobolka Awdal, maxaan ku tilmaannaa? Maxay yihiin? Maxay naga gayaan? Dadka gudnimadooda ku qanacsan, dadka ku faraxsan, waxaan kuli mataqaanaa halka ay ku sugan yihiin, dadkan aad arkaysa ee iyadoo dadkoodii la laayo, dhaawacii dhakhtarada u yaalla axdaayaan, hooyadii goblantana ay guriga waxaan kuli weer cas u xidhantay ay u fadhido, dadka haddana gudnimo qaybtamaya ee kolba badha saabkii la keentay SNM u shaqaynaya, intuu cararo, intuu odayaal lacag siiyo ee wax loo ballan qaado, social mediaha ka hadalo, sidaa dhan laleeyahay. Ilma adeeryaal, kuwa maxaynu nidhahnaa? Maxaynu sheegnaa? Dagaalamo dhinac walba loo jeesto, oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, carruur iyo haween iyada warkeeda iska badaaba. Waxaan ku mataqaanaa guryaha la eego dib loogu noqdo. Taasi waa taa. Inbaa haddaba inaga contract nagu soo qaadato. Wuxuu intan dambe 34 sano waxaa inagu miciyaystay oo inagu ilkaystay oo inagu dhexnaaxay oo inagu bararay waxa la wixii doqon ahaa. Dad ay waxaan kuli mataqaanaa dulinimadu ku habsatay. Qofku markuu xiniyihiisa lumiyo, uu garashadiisa lumiyo, uu gobonimadiisa ka tago, nacdal baa ku degta qofka. Qofku wuxuu xawayaanka waa bilaadamiir buu noqdaa, waa qof wuxuu noqdaa zero oo aan damqanayn buu noqdaa. Ninka kala saaraya waaqaca dhabta ee xaadirka ee waxaan kuli maanta dayaxa ka cad ee loola yimid iyo kibirka dibtinada loola yimid, ninka maanta isaga oo dhalintiisa ay waxaan ku dhiigooda qoyay, hooyadii goblantay ay weerka xidhan tahay oy goolama fadhido, ninka dhaawaciisii yaalle bartan yaallo ee arkaya, ninka haddana durdurada iyo kibirka xaggan Etoobiya lagala soo galay maanta haddana waxaan kuli sida fiican ula socda ee og, ninka arkaya shalay wixii iyagu ay waxaan kuli samaysteen ee ay iyagu ku caanamaaleen adiga kuu diidan ee kule adiga hubka dhig, ninka arkaya intuu Jigjiga tegay, intuu la soo heshiiyey, waxaan kuli mataqaanaa dabin halkaa Etoobiya kaaga soo maleegaya oo barta adiga dabinka kaala soo maleegaya, intaaba ninka arkaya ee adiga kule Somalilinta waxaanu leenahay Somaliland in ay wax ku noo kala caddayso, maxay kuu kala caddayn? Ma Isaaq baa wax kuu kala caddayn? Addoon miskiin, addoon yahu dhibarka wax ka qaba, Ilahay nacdasha ku ridi, waad nacdaan tahaybe. Ma Isaaq baa wax kuu caddayn? Ma qabiil Isaaq lalabadii difaac leedahay maanta adoo isdifaaci karo? Waxaa soo qorya soo bandhigay, waxaad hub soo bandhigayseen, yaad soo bandhigtay. Waxaa idin difaaci kara maanta futada Gadabursi ilaalin kara, dhan walba u ridi karaa, waxay tahay mataqaanaa waa 1200 oo wiil, 1200 oo wiil oo min 400 ah, 400 xagga u jeesto, 400 xagga u jeesto, 400 xagga u jeesto, wallahi idin difaaci kara. Soo nin ciidana ma ahayn, idin difaaci kara. Tayada faraha badan le iyo ciidanka faraha badan le, dhimashadunbaa ku badata. 1200 oo ciidan oo sii kala jeesta yaa idinku filan.
Ciiltire, ciiltire, ina adeer, odayaasha meesha ka soo hadlay innaga inala hadlayeen waa odayaal dibjiray ahaayeen, waayo waxay inay ka hadlaan bay ahayd Dhimashada iyo dhaawacii meesha dhacay inay ka hadlaan bay ahayd, shaqadoodu taasay ahayd.
Maya, war waa khaniisiin.
Laakiin maxay ka hadlayeen mataqaanaa?
Dhibaato.
Inaadeer, waxay ka hadlayeen dadka qurba joogta caayiyeenay lahaayeen iyo calan Awdal State bay eryanayeen. Isaaqu waa niman imtixaana. Waxay u tilmaameen calanka, waxay ku yidhaahdeen nimanka xitaa balaayada wada waa nimanka calanka. Odayaashu waxay yidhahdeen cidda calan gurigooga lagu ku haysata waa fasax baad u tihiin booliiska iyo xukuumadda. Bal hadda eeg qolada qurba joogta filinkaa wadana, dee waan ognahay bay yidhahdeen.
Shaashada garaaca.
Marka
Shaashada garaaca oo lifegoolka idin yaalana qarxiya.
Odayaal maanta inay ka hadlaan ahayd bay ahayd arrintii dhacday, intii dhimatay. Weliba waxay inoo sheegeen intii afka ay ku hadleen xukuumaddu way nagula hadleen odayaashu. Magaca Makaahilna waa sheeganayeen, wasakh wey, nama sheegan kartiin magaca noo dhigadhe, magaca dad baa matala.
Horta mida horta Horta inaad midan kuu sheego, odayadan iska soo hadlaya maalin baa soo qabanaya.
Dadkiina ma ahayn.
Murigal Cumar waa ku siinayaa. Ninka la yidhaahdo waxaan ku odaygan leeyahay Makahil, waxaa laga hadlay, waxaa la yidhi jabhadda baashi baa laga hadlay Awdal State. War Awdal State, Awdal State, Awdal waynu nahay oo imika gobolka Awdalun baa la yidhahdaa. Statekuna waa statekeennin weeye oo keeni weeye. Wax laga xanaaqa maaha. Jabhad meel joogta ama waxu muuqata oo meesha joogtana maaha. Waa nimankii shalay tole fursadihii dahabiga ahaa ee gacanta ku hayeen reeraha ka lumiyey. Gadabursina waxba may tarin. SNM iyagaa ka xumaa. Haddii aan runta isu sheegino weeye, SNM iyagaa ka xumaa. Cali Baxar iyo waxaa la halmaala iyo waxaas oo dhan iyagaa ka xumaa. Nageeyaa ugu dhawaa, Professor Nageeyaa ugu dhawaayo. Nageeyana waa kuwii laga xumeeyey Soo aad garata maa ee la dhex laga jiiday. Maantana ninkan Wabar la leeyahay iyo ninkan la leeyahay Nageeye iyo waxaan la hadal hayo halkaa, ma arkaysaa? Halkaasay ku leeyihiin laba indhood. Meesha lagala hadlayna waa si fiican baan ula soconnaa. Jabuuti waxay kula hadleena si fiican baan ula soconnaa. Waxa loogu yeedhana si fiican baan kula soconnaa. Awdal State markaa ummaddan ma samata bixin karto. Waxayna u samata bixin karin shalay tole iyagoo fursado dahabi haysto, cagahaas loogu taagan yahay oo maca dhaqaalaha meel walba wax ay baasha diyaar la leeyahay ayaa waxaan kula diiday inay samata bixin horaaha. Haddana ma rabno inaad meesha dhiig ku daata maganaysa dhiig isla ma rabno kowni. Marka xagga dowladda Soomaaliya la wada xaajoonaynaye, xagga Soomaaliya ka soo dhamayn hawsha yaa nooga dhadhawa sanagii la hadlayn 4 saacadood la xidhiidhin, kaugu sarreeya kaugu hooseeyaba. Marka ummadda yaan been loo sheegin. Ummaddan waa ummad gada bulsho, waa ummad lama jira habaabiye. Anu dhallinyarada gobolka joogtay Awdal waxaan leeyahay, inta aan idiin sheegay ee qodobo waa in jirta, inta idinku soo maqanna.